Shalay waxaa saxaafadda la hadlay Adna Aadan Dhakhtar, waxayna fariin u dirtay jabhadda Garxajis ee buurta Gacan Libaax fuushay, taasi oo ay soo carabowday Jiifa Caaqil Faarax Suusle. Waxa ayna uga damqatay caruurtiisa iyo eheladiisa. Iyadoo markaasi arrimahaasi ka hadlaysana, Adna Aadan waxa ay tidhi:
Xaaji Faarax Suusle waxaa la yidhi, haddii nabaddu ku imanayso kabtaa afkaan ku qaadayaa buu yidhi. Waa tii nabadda lagu keenay, afkiisina wuu ka luqluqday. Wixii lahaa ma samayn kartina wuu sameeyey ee uu nabadda u galay. Waa taa aynu nabaddii aynu ku waarnay intaasoo sannadood iyo qarniyadaas aynu ku soo jirnay.
Dhanka kale, waxaa shabakadda Hadhwanaag News la soo xiriiray Faa'ise Jiifa Caaqil Faarax Suusle oo uu dhalay Jiifa Caaqil Faarax Suusle, waxa ayna aada uga damqatay hadaladii ay Adna Aadan warbaahinta u marsiisay, waxayna tidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina xabiibi Maxamed. Maanta halkan miidiyaha waxaan u soo galay, maan jeclayn maanta miidiya inaan imaado, maan doonayn in miidiya laygu arko. Arrin aan ka fursan waayey oo runtii qof kasta oo dhagaystaaba uu la yaabay oo fajac ku noqotay ayaan horta miidiyaha usoo galay. Arrintaas oo kasoo yeedhay maamada weyn Adna Aadan Dhakhtar, Doctorisa Adna, oo runtii aanu ka fili weynay haddaanu nahay raaska Jiif Caaqil Faarax Suusle. Anugu waxaan ahay inantiisii, Ilaahay naxariistiisna ha ka waraabiya aabahay. Waxaan ahay dhashiisii yaryarayd. Aabbahay reer Suusle Somaliland way ka badan yihiin. Waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo wuxuu awoowo u ahaa iyo wuxuu aabbo u ahaa iyo inta bah u ahaa iyo waxay dhaleen Somaliland way la egyihiin. Aniga ayay ka maarmi weyday inaan hooyo arrintaa markaan arkay. Dee islaamo waaweyn oo adiga ku laala eg way joogaan, laakiin anigunbaa ku habboonaaday arrintaa inaan ka jawaabo, anigoo ku sharfaya oo maama Adnaay ku qiimeynaya, ood maamaday tahay, hooyaday la egtay haddaanad ayeydayba la ekayn, ku qiimeynaya oo hooye hooyanimo iyo karaamo kugu sharfaya. Hooye, maanta waxaa kaa soo yeedhay hadal ummadda islaamka wax kasta oo dhagaysta dadka afka Soomaaliga ku hadla hooya lagula yaabay, oo ah inaad halkaa intaad isa soo taagtay aad raggaa buurta saaran ee xaqooda raadsanaya ee Garxajis ee halkaa iyagu buurta saaran adigoo nabad u raadinaya oo le hooya nabad baan doonaya inaad qaadataan, oo aad Lixle soo qaadatay, Allaha u naxariistay Mujaahid Lixle, oo aad Maxamed Cali soo qaadatay, oo aad Harawaafi soo qaadatay, ood ina Mire meel ma wada jiraane Mujaahid Mire aad soo qaadatay, oo ragga iyagaa adeeradaya ee wada dhintay iyo kaa nool intaba aad soo magacowday, ayaa waxaa tihiin dadkii raggii soo xoreeyey dalka. Yes, way yihiin raggii dalka soo xoreeyey. 5% 80% raggii dalka soo xoreeyey weeye Garxajis. Calankan la hoos fadhiyo ee la lulayo ee lagu faanayo ee nin weliba laabta ku sita waa raggii keenay. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta noolina kuway dhaleen baa joogo weli nool. Halkaa hooye intaad soo istaagtay ayaad weliba Adnaay nagu aflagaaduutay oo aad tiri Faarax Suusle sidiisii jiifkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa laydinka baahan yahay inaad nabad qaadataan, inaad afka kabaha ku qaadaan. Faarax Suusle afkuu kabaha ku qaaday, wuu ka luqluqday, markii dambena wuxuu yidhi waar waabanu ka luqluqanay, maxayna yeeli. Waa aflagaada aan geedna looga gaban, waa meel ka dhac geedna aan looga gaban. Waxaanu hooya kaaga fadhinaa haddaanu nahay family Faarax Suusle, family Aadan Jugle, family reer Cabdiqodax. Waxaan u malaynayaa nama taqaanid, haddaadna taqaanood aabbahay garanaysid taariikhdiisa iyo halkuu ka soo jeedo, sidaa noomaad soo aflagaadaysiin. Waxaanu hooya kaaga fadhinaa annagoo ku sharfayna oo ku karaamaynayna halkuu aabbahay intuu kabaha afka ku qaaday uu ka luqluqday ayaanu markhaatigeedii kaaga fadhinaa. Xaalna waanu kaaga fadhinaa. Labadaaba hooye haddaanu kaa weyno, adiga taariikhdaadu siday tahay Waxna aananu kuu dhimin, waxna aananu kuu dhaafin ayaad heli, oo islaamaha kulaala eg ayaad ka heli. Waxaan kaloo kuu sheegaya hooyo, Somaliland waad u hiilisaa, ictiraaf baad u raadisaa, afhayeen baad u tahay ninkan meesha fadhiya askariga ah iyo inta hareera fadhida ee reer walba leh. Wuxuu isagu samaynayo iyo waxay samaynayaan iyo caruuruhu beerka ka tumayo, adiga raaskaaga iyo caruurtaada ayaa xabad madaxa lagala dhacay. Caruuraha Garxajis iyo caruur walba madaxa reer walba, anigu reeruhu sharaf bay iga mudan yihiin, ayuu madaxa kaara ka saaray. Dhulbahantaada ogeyd siduu u galay, uu ku dilayay deegaankoodiiyo inay isxoreeyaan. Halkaa intaad Dhulbahanta usoo fadhiisatay baa tiri dhulka halala simo. Hooyo, adigu ma afhayeen baad horta u tahay? Adigu hooyo ma afhayeen baad u tahay? Ninkan wuxu dhiman yihiin haddaad nabad doonayso, nabaddu waa wax wanaagsan, nabaddu waataynu ku naaloonaynaa, nabad baa naas la nuugale, nabad dagaal nin baa ku dhintee nin kuma dhasho. Haddaa nabaddu marka ay wax dhacaan ee uu wax baabi'iyo uu sidaa nabad aa u wada raadinaysaan, maxaa u qaban weydeen odayga waalan ee waxu dhiman yihiin iyo afarta hareera fadhiya? Maxaa kuwaa u qaban weydeen? Maxaa loo impeachment gareyn waaye? Maxaa xilka looga qaadi waaye? Ilaan Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo dalkan dhidibada u taagay, oo siyaasi ahaa, oo sharaf lahaa, oo karaamo ahaa, ayaa la yidhi dowlad tuur lama rabno, oo har cad laga dhoofiyey Hargeyse e miyuu ka wanaagsan yahy? Maxaa loo baryayaa? Sheekh iyo shariif waa loo gelayaa oo nin waliba nabad buu ka baryayaa. Hooye, hadday runkaa tahay, gabadh aqoon-yahanada baa tahay, first lady baad soo noqotay, reer sharaflaad ka dhalatay, garaad kuuma dhinaa, aqooni kuuma dhinaa, maxaad halkaa intaad isu taagto u odhan weyday iscasil Muusow, iscasil, oo wasiirka arrimaha gudaha iscasil, oo Saleebaan Gaalow iscasil? Inta fidmada wade ilaa 94 wadaba waa taqaanay, maxaad u odhan weyday iscasila haddaad dalka doonayso inuu nabad ku dabaalmo oo beelaha walaalihii ay nabad ku wada joogaan? Maxaad hooya afhayeenka ugu tahay? Caruurihiinii beerka adiga laga laaday ee kula dhashay maxaad hooya ugu hadli weyday? Caruurihii shalay kaaraa ula dhacaya maxaad ugu hadli weyday? Sanadkaa bishaa bisheedii kuwa xabadda la dhacaye, reerahoodu la dhacayeen, naasaha ka garaacayeen hablaha Garxajis, maxaad uga dhiidhiyi weyday hooya Adnaay? Weli runta laguma sheegin hooyo. Sharaf baad iga mudantay, qiimaad iga mudantay, hooyo wanaagsan baa tahay, hooyo aan ixtiraamaya baa tahay. Haddaad aniga da'dayda ahaan lahayd si fiican baan kugu soo jawaabi lahaa, laakiin maamaa taho waan ku ixtiraamaya, weli wax baan ku reebaya. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, hooyo, afhayeen baad u tahay jeegaan, afhayeen baad u tahay nin walow halkaas soo istaaga oo aniga aabbaha yidhaahda Ilaahay ha u naxariista kabu af ku qaaday. Waa nin kaadharka 94kii xoqda, waa nin reerkan reerahan la shaqaysta, dadkan la shaqaysta, kuwa iyagana ku dar, kuwa halka kuwa badanoo halkaa soo istaagaa jira oo og aabbahay inaanu kaba af ku qaadin, nabad inuu dhaliyey, sharaf ku dhaliyey, dhiig joojiyey. Dagaalla wuu galaa aabbahay, dagaalla wuu geli jiray oo reer Aadan Juuglu ahaa iyaga nin Garxajisa oo saldaanada, nabadna wuu qaadi jiray. Soomaad garan? Ma samayn karaa askarigu halkaa intuu istaago? Ma odhan karaa nabad baan qaadaya, waan iscasilaya? Waa maya. Hooyo, hadal waxaan kugu soo ururinayaa, caaqilkaa aad ku gaftay, suldaankaa aad ku gaftay, geesigaa aad ku gaftay, aqoon-yahan buu aabbahay ahaayoo raggii dibitaatiyada Soomaaliya ugu fadhiyay buu ahaa. Soomaali oo dhan buu nabadsho u ahaa. Waxaa afka Soomaaliga ku hadla. Waxaanu kaaga fadhinaa caddaynteedii halkuu aabbahay kabaha afka ku qaaday ee uu kaga luqluqday. Waxaanu kaaga fadhinaa xaal degdega. Intaa kuu dhaafi maayo hooyo, aadna waan ku salaamayaa.